Seasonkan waxaan ku bilaabnaa tirishadan oo yar magaceedan la yidhahdo Losha. Aadan boqortooyaha ay kasoo jeedaa, laakiin boqortooyadeeda marnabo kama dhex baxda ayada. Hal marna si lama filaan waxaa u imaanaya nin aan la aqoonin awoodna leh. Isagana isla markii uu Lusha ayuu salaamaya, wuxuuna ku leeyahay: "Waan ogahay boqortooyadan weligaadan aad ka dhex bixin adiga. Waa ogahay inaad doonaysa meelo kale inaad soo fiiriso adiga. Waxaa rabtaa dunida banaanka sida u taal inaad soo ogaato. Diyaar waxaan u ahay 3 maalin aan kuwada weliba ayadoo qof ku ogaan. Waxaana soo arki doontaa weligaada waxaadan arkin, waana hubaal indhahaada ay kusoo raaxaysan doonaan wax walba ayaga arki doonaan. Dibna waxaan kugu soo celin doonaa boqortooyada adigoo faraxsan, laakiin beddelkeeda hal shardi ayaan wataa, waan inaa ii samaysa adiga." Lusha waxay leedahay: "Shardigaa wadata waa maxayna?" Ninka awoodda lahaana waxa uu leeyahay: "10 sano kadib nafsadaada waa inay igu soo wareejisaa adiga." Lusha ayada maadaama ay necbeed boqortooyada ay dhex joogto, kama fikiraysa arrinkiina, hore ayay go'aan ka qaadanaysaa, ninkiina ballanta ayay ka qaadaysaa. Ninka awoodda lahaana isla markii waxa uu bilaabaya ayada inuu qaado. Uu horeyna isagu waxa uu geenaya boqortooyada badda hoosteeda ku taalo. Lushan waxay soo arkaysaa waxyaabaysan hore u arkin, sida geedka ugu mucjisada weyn ee badda hoosteeda ku yaalo, cayaanada badda hoosteeda ka iftiima iyo waxyaabo kaleeto aad u fara badan, kuwaasta ayadoo aysan hore u arkin. Ninkan isaga waxa uu leeyahay: "Maalinteena kaleetaan ka faa'iidaysano, sabaxina keen." Wuxuuna geenayaa meel ay badda ku dul socon karta ayada. Malaayaasha baddaas ku jiran waxay aan kugu biibaaya. Lushaw ninkan inta awoodda le waxa uu sameynaya weligeed looma sameynin, maxaa yeele waxaanu safar xitaa inta ay nooleed maysan gelin ayada. Taasina waxay ka dhigaysaa mid aad u faraxsan ayada. Isagana boqortooyada ayay dib ugu soo celinaya ninkii. 10 sano kadib ayaan arkaynaa Luushawna ayada weli waxay hoos jiiftaa geedkii, maxaa yeele ninkii awoodda lahaa isaga wuxuu yidhahda: "Waxaan ku imaan doonaa 18 sano markaa gaarta adiga, yacni 10 sano kadib ayaan ku imaanaya," maadaama markaa 8 sano ay jirta. Luushaw boqortooyadeedan ma aaminsan ilaa hadda ninkaas inay aragta ayada. Dhan kale keentan waxaan arkaynaa wiil dhalinyara inuu ku dagaalamayo. Wuxuuna la dagaalamaya qolo cirfid ka mid ah. Macalinkiisa ayaana kor ka daawanaya, wuxuuna ogaanaya ugu dambeyn heerka isaga uu ka rabay inuu gaaray. Isagana macalinkiisa wuxuu tababaray cirfidyaasha inuu ka hortago, maxaa yeele cirfidyaasha marnabo ka mid aanaan bini'aadanka ayaga inay soo weeraraan. Macalinkiisana wuxuu leeyahay: "Caawis diyaar adiga." Maalintaas habeenkeeda Luushaw ayada waxay gaartay 18 sano. Aabaheeda iyo hooyadeeda oo ah kuwa aad u jecel waxay u keenaya hadiyado, laakiin waxaa la yaab noqonaysa 18 sano markay saas u gasho ayad wejigeeda inuu dhalaalo. Hooyadeeda iyo aabaheedana way la yaabayaan. Xaaladan aad ayay usii xumaanaysa markuu meesha dhan nal qabsado. Aabaheedana wuxuu leeyahay: "Xaa dhacay gabadhiida? Saaxay tahay?" Nalkana mar walba mar ka dambeysa uu sii weynaanaya, dhanka kore ayuuna aadaya ilaa isaga cirka uu isku xiraayay. Qof walba oo keenta ku noolaana waa u arkaya nalkaasto mid dhammaanayna muusan ahayn ilaa cirka uu ka gelaayay. Macalinkii kartayga ayaan arkayna, isagana wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyn waqtiga waa la gaaray." Hooyada Luushaw iyo familkeeda oo dhan way cabsanayeen. Cirfidyaasha oo arkeen nalkaastana ayaga way imaanayaan, waxayna leeyihin: "Luushaw anaga nafsadeeda ayaan u baahannahay, maxaa yeele ayada waqti xadirka inta awooddeeda way dhammaystirantay." Cirfidyaashan meesha waa ay kusoo badanayeen, maxaa yeele nalkaasta ayaa ayaga soo arkaan mar mar ka dambeysa. Reerka Luushawna ayaga waxay ahaayeen kuwo gadaal usii sikada maadaama ka cabsanayeen. Ugu dambeyn waxaa imaanaysa boqorada cirfiidka. Ayada ayaan cirfidyaasha la hadlaysa, waxayna leedahay: "Meesha inta ka dhuunta," maadaama ay said uga cabsanayeen. Isla markiiba ayaga waxay bilaabayaan meesha inay ka dhuuntaan. Abbaa Luushaw isaga wuxuu u malaynaya ayada inay badbaadinayso, wuxuuna leeyahay: "Waad mahadsan tahay," laakiin muxuu ka ogaa dadka inta dhan ayada inay u taliso. Boqorada cirfiidkana war dheer ma sii gelayso, waxayna leedahay: "Igu soo wareeji Luushaw." Ilaaliyaasha boqortooyada ayaa isku daya ayada inay weeraraan, laakiin hal mar ayada awooddeeda ayay iskaga leexinaysa. Sidoo kaletana waxay ka dhigaysaa kuwa dhinteen. Markay dhintaan intaas keliya ayada kuma dhaafayso, waxayna u bilaabaysaa nafsadooda oo dhan inay qaadato, ayadoona ka dhiganaysa toddoba dhagax kuwaasta oo awood leh. Intaas kadibna wabaahilowlow ay kusoo qaadaysaa familka Luushaw, waxayna isku dayaysaa nafsadda inay ka qaadato, laakiin uma suurtagelayso. Luushawna waxay leedahay: "Waxa uu dadaa joojin weysa, la soco inaan ku dili doono." Laakiin maxay wadishaa? Ayada naftarkeeda ayaa awood lagu qabanaya, waana la dalacaya, waxaana leeyahay: "Nafsadaada waa inay ugu soo wareejisaa adiga." Luushaw laakiin ayada waa ay diidaneed, wax meesha ka dhacayna way fahmi lahayd. Boqorada cirfiidkana waxay leedahay: "Nafsadaada waa ii muhiim, aniga kuma dilaya, laakiin waan ku silcinaya ilaa marka dambe isku kii dhiibaysa." Luushawna ugu dambeyn way isdhiibaysaa, dhagax ayayna u diraysaa dhankeeda, laakiin intaysan dhimanin dhagaxaasta waxaa kala jebinaya wax lasoo tuuray. Luushawn waxay la yaabaneed qofka ayada badbaadiyey. Qofkaastan qof kale tameyna wuxuu ahaa Toorehna Kim, waana isaga wiilka ku tababaranayay keenta. Isagana boqorada cirfiidka ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Jooji waxa meesha intaa ku wado." Laakiin ayada way isla weyneed, maxaa yeele way ka awood badneed. Kimna isaga wuxuu bilaabaya roobna uga dhigay sixirkeeda. Roobkaastan wuxuu ahaa mid daba, mar mar ka dambaysan jirkeeda ayuu sii cunayay. Wuxuuna ku leeyahay: "Fursad ayaan ku siinaya, sida ugu dhaqsiyaha badan meesha inta iskaga tag." Boqorada cirfiidkan markay aragtay jirkeeda uu gubanaya, isla markii waa xanaaqaysaa. Isaga ayaana oo bilaabaysaa weerar inay kusoo qaado. Markii laga adkaan rabana way baxsan rabta, laakiin Kim isaga oo qabanaya. Ugu dambeyn ayada awooddeeda ayuu isticmaalaysaa, isagana way ka awood badneed. Laakiin nasiib wanaag meesha waxaa u imaanaya macalinkiisa, wuxuuna leeyahay: "Cirfiidka ayaa mid dambe aniga waan ka nasanay." Isagana wuxuu arkaya Kim awooddiisa inay ku yartahay. Macalinkan wuxuu bilaabaya wiilku macalinka waa inuu garab istaago, awoodda isaga uu lahaa oo dhan ayuuna siinayaa. Kimna isaga xagga sirta ayuu aadaya, wuxuuna aruursanaya dhammaan awoodaha. Isla markiina wuxuu isku dayaa awoodda dhan inuu isku keeno dhankeedana ayada uu xawilo, laakiin boqorada cirfiidka naftarkeeda awood ayay lahayd, gaashaan ayayna samaysanaysaa mid kastoo ka difaaca wax walba isaga uu soo ridaayo, ilaa markii dambe labadooda ay kala awood badnaan waayeen, awooddoodan ay dhammaatee. Kimna isla markiiba dhanka sare waa uu kasoo dhacaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Boqorada cirfiidkana isla markiiba meesha ay iskaga baxsanaysaa ayada. Macalinka Kim ayaa arkina, isagana wuxuu leeyahay: "Bisha waa ay buuxsantee, sida u malaynayan waxaa la gaar waqtigii saxda ahaa, wax walbana ay u dhici doonaan sida qorshaha ahaa." Keenta qaybteeda kaleta ayaan arkaynaa, waxaana jirin dadyo caadi ah, waxaana halkaasta ku ilaalin jireen macalin Kungufu iyo sidoo kaleta ku-xigeenkiisa oo magaciisa la yidhahdo Dho. Macalinkan isaga wuxuu leeyahay: "Xalatana wax dhacin ayaan dareemaya, maxaa dhacayna?" Don isaga wuxuu leeyahay: "Xalat Luushaw ayaa wax walba samaysay." Wuxuuna tusinaa xalat halkaasta inay soo weerartay boqorada cirfiidka. Qofka mas-uulka ahna wuxuu ahaa Luushaw, maxaa yeele ayada ayaa jiraan wax ay ku tuhmayso. Dhow macalinkiisana isaga wuxuu leeyahay: "Waa inay sugaataa wax walba, maxaa yeele qof bilaadan anina ku xadgudbo ma rabo, keliyana waxaan kaa doonayaa xaqiiqada waxa ay tahay." Dhan kaleetana waxaan arkaynaa isagiina soo kacay Kim, xaaladiisana xoogaa way soo yar fiicnaanaysay. Macalinkiisana uu ka naxay muuse doonin. Intaas kadibna qof caadi ayuu iska dhigayaa, wuxuuna leeyahay: "Su'aaladan ku weydiiyey boqorada cirfiidka si ku ogaatan inay imaanayso." Macalinkiisana wuxuu leeyahay: "Xalal markii aan arkayna ayada ayuu ahaa, anigana gacanta waxaan ku geliyey dhagax mid kastoo sixir leh."
Isla markiina nalkaasta ayaa adiga doonantay. Kim wuxuu leeyahay, haddaba gabadhaasta maxaa cilmiga ku jirana? Yani Luusha wax la gaaraya tamaa jirana? Laakiin macnihiisu ma sheega, wuuna ka dhacayaa. Kimna isaga midaasta uu iskaga aamusaya. Dhan kale tan boqortooyada Luushaw ayaan arkaynaa. Aabaheedan isaga wuxuu soo dhaweynayaa Doo uu soo diray. Luushawna waa imaanaysaa si ayaga u salaanto, laakiin Doo isaga su'aal ayuu ku bilaabaya ayada ee si jeclaysan. Wuxuuna leeyahay, boqorada cirfiidka, yacni boqorada jiniyaasha, maxay tahay sababta kugu imaata adiga? Kale awood miyaa jirtan adiga qarsanayso? Haddaba la soco midaas haddii ay soo baxdo. Isagana saas markii uu dhaho, isla markiiba ayada qeela ayay ku bilaabaysaa. Waxayna leedahay, boqorada cirfiidka weydii midaas, ayada ma aniga awood igu tuhmaysaana? Soo weydii ayada, ma ka cabsanaysaa micnaha? Doonaysa hadalladaas markii lagula hadlo waa xanaaqaya. Wuxuuna ku leeyahay, hadallada ay ugu hadlaysa waxaan malaynaya marnabo inaad ka fiirsana adiga. Luusha waxay leedahay, adiga naftirkaada waxaad ku hadlaysa fiiri. Duu wuxuu leeyahay, aniga ayaa jiniyaasha idinka ilaalina idinka. Labadoodan waa isdagaal rabeen, laakiin aabaheeda ayaa soo dhex galaya. Yaftacuul yar oonu siinaa, wuxuuna leeyahay, naga difaacan ku baryaynaa. Luushan waxay leedahay inuuna difaac looma baahan, kan isaga difaac u baahan. Intaas kadib waxay go'aansanaysaa ayada naftarkeeda inay tababarto. Waxaan raadinaysaa wiilka ayada difaacaya, yacni Kim. Maxal waxay doonaysa tababarka u haysto kale isaga inuu siiya ayada, si ugu yaraanna Dhuu ayada iskaga celiso. Ugu dambeyn waxay arkaysaa isagoo doontiisa qaadanayo. Ayadan kama harayso, isla dabagelaysa ilaa ay doontiisa kusoo boodaysa. Kim wuxuu leeyahay, kaale meeshaanta maxaa kasoo doontana? Aniga biyaha ayaan hore u geli rabaa. Luushaan waxay leedahay, maxay dhibaato leedahay midaasta? Gudaha ayaan kula gelaya. Intaas kadibna waa israacayaan, gudaha ayaan hore usii gelayaan. Luushaana Kim ayay uga shakisnayd ninka u imaanaya ayadoo yar. Isla markiina waxay bilaabaysaa hadalladaas inay kusoo adan qaado. Luu isaga doonta wuxuu istaajinaa meel bish loogaga jeedo biyaha dhexdooda. Biyaha dhexdooda ayuunu isku tuurayaa. Dhagax weyn oo gudaha ku jira ayaanu soo qaadaya isaga. Dhagaxaastan mid iftiin badan ayuu ahaa. Isagana wuxuu leeyahay, indhahaas ku qabo, waan kala furaya. Ayadan indhaha ay isku qabanaysaa. Dhagaxyaal sixir ayaanu kasoo bixinaya. Isagana gacanteeda ayuu ugu xiraya, wuxuuna ka sameynaya jijin. Wuxuuna ku leeyahay, jijinta inta jiniyaasha iyo waxyaabaha lamidka ayay kaa celin doontaa. Biyaha dhexdooda ayuunu gelinaya. Wuxuuna leeyahay, jijinta inta bisha ayaan kaaga keena aniga, laakiin saa hore kugu sheega, marna waxaa iska bixin adiga. Intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa ninka hadda ka hor wadi jiray, maxaa yeelay isaga wuxuu lahaa awood waxyaabaha inta kaleta ugu samayn karo. Luushan habeenkaasta waxay u faraxsanay sida hadda ka hor u farxi jirto markay 8 sano jirto ninkaas wadaaya. Ugu dambeynna Kim ayay ka ballan qaadaysaa jijinta marnaba inaysa iska bixinayn. Kimna isaga macalinkiisa ayuu hore ugu soo adeegaya. Wuxuuna leeyahay, lacag ayay siisay Luusha maadaama nuu sameeyey adeeg jijinta u sameeya ay tiraahde. Macalinkiisana wuxuu leeyahay, maanta waxay ka dambeyn looma baahnaba anaga saaid inaan u ilaalino, maxaa jijintaasta awoodeeda ayaa ilaalinaysa ayada. Kim wuxuu leeyahay, haddaba gabadhaas sababta u ilaalinaysa ma ii sheegi kartaana? Ma waxaa jirna waxay khaas la tahay ayada? Macalinkiisana markale isaga wuxuu bilaabaa arrimahaas inuu ka gaabsado. Dhan kale tan Luushaha gurigeeda ayaan arkayna. Waxaan arkaynaa iidan in lasoo weerarayo, laakiin cirfiidka mar walba uu soo weerara ayada jijinteeda ay ka celinaysay. Maalinta xigtana ayada waxay u imaanaysaa Kim. Isagana wuxuu leeyahay, kaal meeshaan maxaa ku keenay? Luushaha waxay leedahay, inay tababartaan ayaan u baahanahay, waxaan rabaa sidaas oo kaleeta awood fara badan inaan yeesho aniga. Kim wuxuu leeyahay, midaas suurtagal maa, sidaas daraaddeed meeshaan iskaga tag. Laakiin Luushaha ayada lacag fara badan ayay u ballan qaadaysaa. Kimna just like abayaa ku dhahan waxaan bari kartay, waa bari kartaa maa dhahdaa, xoog ayaa leeyahay. Dhan kale tan adduunyada madow ayaan arkaynaa cirfiidka iyo shidaaminta ay ku nool yihiin. Boqoradda cirfiidkan waxay ciqaabaysay kuwa ku guuldareystay mission ayada ay u dirsatay. Nafsadoodan mid mid ayay u aruursanaysaa ayada. Waxaan ogaanayna ayada cunug yariis inay wadato, laakiin daawada indhahada ay isku sirin cunugeeda saan uma yaraan jirin, saan u ahaan jiray, laakiin habaar iyo waxyaaba loo kala garan waayo mucjisa ku dhacday, isagana saan ayuu noqday. Waana sababtay naf walba ayada eegoys isaga u siinayso. Ayadana Luushaha maadaama ay ku tuhmayso awood aad u fara badan, waxay doonaysaa nafsadaas inay kasoo qaado Luushaha, wiilkeedana ay sidii hore si ugu soo laabto. Waxayna la hadlaysaa wiilkeeda, waxay la leedahay, wiilkeyga mar dhow sidaada hore ayaad kusoo laabanaysaa. Luushahana ayada Kim ay isfahmi waayeen. Intaas kadib waxay aadaysaa macalinka dadka bini'aadanka wax baro mar walba. Kimna isaga macalinkiisa ayuu la joogo. Wuxuuna leeyahay, gabadha maxaa u dirtana? Kimna wuxuu leeyahay, macalin, waxbaa ka cabsan, aniga ayaa ilaalinaya ayada. Macalinkiisana wuxuu leeyahay, meeshaan sii taagnaana ayada ka daba tag. Kim isaga wuxuu leeyahay, macalin, ii sheeg maxaa jirana? Gabadha maxay faa'iido adiga ay kuu leedahay? Yani awood khaas oo ayada ee la gaarta miyaa jiro? Macalinkan wuxuu leeyahay, waxyaabo fara badan ayaa jiraan oo ayada awood ay u leedahay, laakiin awooddeeda ilaa hadda mise soo shaacbixin. Intay kasoo shaacbixaysana aniga waa ina sugnaa, maxaa yeelay awooddeeda dadka o dhan waxayaa uga xiran. Adiga intaas ka horeysa waxaa lagaaga baahan yahay ayada inaa ilaaliso. Waqti xadirka intana keenta dhinaceeda kaleta ayay ku jirtaa, waa inaa ka daba tagtaa adiga. Luushaha ayaan arkayna ayadana keenta gudaheeda ayay ku dhex socotay. Waddada saxda ee loo marayana meeshaas tamisan aqoonin ayada ay u socotay. Qalooyin jiniyaasha kamid yacni cirfiidiinta ayaa dhexda u galayaan, ayagana meel qaldan ay u tilmaamaya, laakiin waddada saxda ayay helaysaa. Laakiin xilliga ay helaysa waxay ahayd xilli ayada ay daashay. Luushaha waxay dareemaysaa ayada in la dabagalayo. Gadaal hadday soo fiirsan ayada way weynaysaa, laakiin jiniyaasha mar walba ay soo weeraraan qof ayaa ka difaacaya, waana qof kasta qofka dartiisa ay ku badbaadaysa ayada. Luushaha markay meesha usoo dhawaata haddana waa lasoo weeraraya, haddana qofkii ayaa ka badbaadinaya. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa goobta ayada ay u socotay. Waxaan arkaynaa qofkii difaacaya maanta oo idan qof kale tan uusan ahayn uu yahay saaxiibkiina Kim. Waxaan ogaanaynaa qofkii hadda ka hor ayada wadaya xitaa isaga inuu yahay. Xitaa wejiga ayada waxyaabihii uga soo baxaya calaamadaas isaga ayaa u sameeyey. Keliyan waxyaabahaas macalinkiisa ayaa u diray, sababta u sameynaya muuse aqoon. Luushaha waqti xadirkaasta calaamadda ay kasoo bixaysa ayada waxay niyeysanaysa isaga mar labaad inuu u imaaday qofka ayada aysan aqoonin, sidoo kaletana uu geynaa meelihii hore uu u geeyey. Waxaan ogaanaynaa awoodda meelaha lagu geynayo dil macalinka inuu ka dambeeyey, maxaa saaxiibkiina Kim isaga awood ma lahan macalinkiisa inuu awood siiye mooyaane. Habeenkii Kim isaga loo diray Luushaha ayaa arkayna isagana macalinkiisa ayaa awood siiyey. Wuxuuna ku yidhahdaa, ayad meel walba waa inaa kusoo wareejisaa, waa inaa geysaa dunidan dhasracadka iyo sidoo kaleta sixirka. Waxaad tidhahdaa 3 maalin ayaan ku wadaya, laakiin saddexdaas maalin waxaa u dhigtaa hal habeen oo keliya. Halkaas habeen laakiin bilshardi waa inuu u qalmaa saddexda maalin. Ugu dambeyn saaxiibdiina Luushaha maadaama imaata meesha lagu tababaranayay, ayada waxay bilaabaysaa waxyaaba ay ka fikiraysa o dhan iska dhaaf, sidoo kaletana ayada hore ee usoo gashay imtixaanka. Gabar ayaan meeshaasta ku arkayna magaceedan la yidhahdayaan cindaab sixir ka samaysanayaan meelaha lagu xiraya. Ardaydan waxaa laleeyahay meesha inta jiniyale ayaa ku jiraan, idinkoo maskaxdiina sidoo kaleta awooddiina isticmaalaya nigala rabaa dadkaasta inaad soo saartaan. Luusha ayada waxay kala taqaanay ma lahayn, laakiin saaxiibadiina yaan ayada waxay bilaabaysaa inay fikirto budo jiniyaasha is u dulqaadan karin ayay firdhinaysaa. Hal mar goobtaasta waxaa kasoo dhex baxaya cirfiid. Adan waa ifaanaysaa, waxaan Waa kana ugu dambeyn aniga ayaa soo saaray cirfiidka, laakiin isaga dhulka keliya ma seexanaya, waxa uu bilaabaya dadkoo dhan weeraro. Kimna ayada budadii ayay kusii shubaysaa. Luushaahna waxyaabaha meesha inta ka dhacay way u dulqaadan leeda ayada. Cirfiidkan waa waxnaaqaya. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya bini'aadanka inuu soo weeraro. Dadkooda meesha way kala cararayaan maadaama cirfiid ku dhegdhegayay. Xitaa ma aaminaysaan macallimiinta xitaa way kala cararayaan, laakiin yaan ugu dambeyn ayada cirfiidka ayay dilaysaa. Luushaha waxay leedahay waa qalad adiga inaad dishaa. Yaana ayada midaas markay maqsho way yaabaysa, waxay leedahay maxaa kaa galan adiga? Mideeda kaletana adiga ayaa kaa shakisan ama lagugu dhex jiraan ii sheeg. Luushahna ayada shaashadaha caalamka ayaa soo saarmaya, budadii ayaan lagu shubayaa budadaas, laakiin jinni kaleta ayaa ursanaya, isagana banaanka ayaa usoo baxaya. Yaana waxay leedahay shakigay weli muusa dhamaan, la soco gabar, anigan mar walba waxaan kugu hayn doonaa indhahayga. Sababta meesha inta u imaatana ha ilmaamin, waa inaa aadi jiniyaasha ka difaacda bini'aadanka. Luusha waxay leedahay kaale anima ay ka shakisan tahayna. Intay wada hadlayeen budada ayaa shaydaan kale kusoo baxaya, haddana dadka ayanu soo weeraraya. Sidoo kaletana Luusha ay weerari rabeen, laakiin nasiibnaag meesha waxaa imaanaya Kim, laakiin ayada isaga ayaa badaalaha uraacanaysa. Waxay leedahay daawa meesha inta imaanaysa maxay sababta hore igu soo wadi weysay? Laakiin Luusha ayada maxay ku ogeyd xilliga waddada ay soo maraysay in lasoo weeraraya weerarkaas qof ka difaacayna qof kaleetana uusan ahayn uu yahay Kim. Kim wuxuu leeyahay keligaa ayaa waddada soo martaa umalaynaya, adna waxaan uga xumaa anigoo meesha inta soo aadaa in adigu soo wadi waaye, laakiin hadda seefteeda qabsa, sidoo kaletana la dagaalan jiniyaashan, lana soco bini'aadanka ayaa la jirta, adiga dhinacooda ka dagaalan. Isagana seeftiisa ayaa ku khasbaa, ayadana waa ay diidaneyd. Hal marna seeftiisa ay baraaweynaysaa, laakiin jinnigii orda ayaa ku dhacaya. Isla markiina ayada waxaa leeyahay waa guulaystaba. Gabadhii guddiga ka tartankaastan waxay leedahay dadkii gudbeen oo idil waa in la siiyaa calaamadii caddaynaysa ayaga inay gudbeen. Qof walbana waxaa la siinayay bahal ka samaysan dahab. Waxayna leedahay tartanka labaad ayaa inoo balana, laakiin duwa ayaa imaanaya, isagana Luushaab ayuu ka qaadaya bahalkii dahabka. Wuxuuna leeyahay ayada khiyaana ayay samaysay, ayadan ma aysan guulaysanin, ninka inta ayaa ayada caawinaya. Kimna isaga wuxuu leeyahay aniga maana caawin. Gabadhii guddigaheedna waxay leedahay anu ogolaano, ogolaana ayada waa ay u qalantaa. Dunida midoobada ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Boqoradda cirfiidkan ayaa arkayna ayadan waxay ciqaabaysay laba jini oo ay ka daba dirtay Luushaw, yacni xilliga ay waddada maraysa ayagana waa ay soo guul dareysteen. Aadna waxay uga xanaaqsaneed Luushaw ugu dambeyn meesha ay rabta ayada inay tagtay. Sidaas daraaddeedna waxay leedahay waxa ii tiraysiin malaha, ayaga nafsada ay dhaafinaysaa. Sidii caadadeed nafsadooda waxay ugu daraysaa wiilkeeda. Waxay leedahay wiilkeyga wax yar ayaa haray, adigana sidaad hore ay dib ugu soo laabanay. Waa balan Luushaw, meel walba ayada ay tagta aniga ma badbaadayso. Nafsadeedan maalin maalmaha ka mid ah ayada inaan kasoo qaada ayaa sidaa intoo kaleta adiga kuu siin doonaa. Maalinta xigta ee tababarka ayaa arkayna macalinka weyn ayaan imaanaya maanta, wuxuuna u hambalyaynaya ardaydii soo baaseen, isaguna u sheegaya qof walba oo bini'aadan awood inuu leeyahay, laakiin qof walba awoodiisa markii uu tababarto kadib inuu heli doono. Luushaw maalintaas habeenkeeda ayaan arkayna ayadana way soo wareegeysay, waxayna ballan nafsadeeda uga qaadaysa inay tababaran doonto. Hal marna waxay arkaysaa nin halisa mid kastoo keenta gudaheeda ku qaadanaya tababar. Waxayna ku leedahay waa ku salaam, laakiin tababarkaaga waan ka helay aniga, abaabala seefta soo wadata aniga waa ka helay. Isagana wuxuu leeyahay kaan ani mataqaanaan adiga. Luusha waxay leedahay aqoon waxaa looga baahan yahay tolkaataan ku dhawa kuu sacbiyo qofyo qofkii wanaag sameeyana maaragtay walaxaada siiya mogtahay, anigana maadaama wanaag aad samaysa aniga waxaan ku siinayaa. Intaas kadibna isagu way sii ammaanaysaa intaas waxba siin. Waxayna leedahay seefta dagaalkeeda aad ay ugu fiican tahay, taas beddelkeedana aniga waxaan ku siinayaa dahabkan, ayadoona ogeyn dahabkan inta in la siiya ardayda oo keliya. Kiimo ayada raadinayan wuxuu arkaya ayadoo macalinka weyn la taagan, isagana uu isku naxay. Wuxuu leeyahay tii hadda maxay samaynaysaa? Bal meesha inuu ka dhunta isku daya, laakiin macalinka ayaa u wacaya. Wuxuu leeyahay aniga gabadhan si aad ayaan uga helay dabeecadeeda, maaminaysaana waxay siisay dahabkii la siinaya ardayda. Luushaa waxay leedahay biladan ku sii waa u qalanta, anigu uma qalmo. Intaas kadib macalinka isaga wuxuu doonaya macalin sax inuu yahay inuu tuso. Mar kale tan seeftiisa ayuu ku dagaalamaya, geedaha ayuuna jaraya. Wuxuuna doonaya Luushaa markaa intan ay tirahdo macalinow, laakiin Luushaa ma dhehayso. Waxay leedahay ardaynimadaada hadda ardaynimada ku darsanta qofyo. Macalinkana waa yaabaya, wuxuuna leeyahay kaali Kim, gabadha intee keentana? Luushaana ayada u sii faan rabtay, laakiin isaga afka ayuu qabanaya Kim. Macalinka ayuuna ka raaligelinaya, wuxuuna leeyahay aad ayaan uga xumay waxyaabaha ay ku tirahda ayada. Macalinka laakiin isaga wuxuu leeyahay waa caadi, waxyaabahaas karta way dhihi kartaa ayada, laakiin 3 maalmood gudahooda ayada waa ina tababar fiican siisaa. Kimna wuxuu leeyahay macalin igu halay. Intaas kadibna wuu soo wadayaa. Mar kale tan waxa uu sameynaya duni qiyaaliya, saddexda maalmoodna ay u dhiganta bil, maxaa yeelay dunida inta waqtigeeda saasoo dhan uma soconayo sida uu u socdo waqtiga caadiga. Luusha waxay leedahay sidee ku samaysana? Kim wuxuu leeyahay aniga awood fara badan ma lihi, laakiin midda inta waan samayn karaa. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaya ayada inuu sida seefta loo qabsado, sida cadowga markay kaa hor imaadaan seefta loogu dagaalamo, sida awooddaada oo dhan iskugu geeyo, sidoo kaletana dib loo bixiyo. Ayadoo daalanaya guriga dib ugu soo laabanaysaa. Waxayna arkaysaa gabadha isku qolkay seexnaya ardayda ahayd, ayadan kaniina ayaa laqday mid kastoo ay ku xanuunsatay. Luushaana waxay ogaanaysaa kaniiniga in laga sameeyey geed suna. Waxayna weydiinaysaa gabadha, waxayna leedahay yaa ku siiyey? Gabadhan waxay leedahay aniga yaana ay siisay kaniinigan. Luushaw yaana ayaa aad rabta, laakiin gabadha ayaa celinayso. Waxayna leedahay yaan familkeeda lacag ayay leeyihiin, ayada xitaa hooyadeeda waxay u shaqaysaa ayaga. Tababarka familkooda ayaan fiirsan jiray, xoogaha ayaan barta aniga, hooyadeeda ayaan iga bixinaysa lacagta meesha intaan ku dhiganayo. Haddii hooyadeeda shaqada laga ceriyana cid iga bixinaysa ma lahan. Marka sidaas daraaddeed aan ku baryayaa marno midaas ha sameyn. Luushaw laakiin isla markiiba yaan ay u tegaysaa ayada, waxayna leedahay sidee ku samayn kartaa midaan? Yaan waxay leedahay maxaan sameynaa? Luushaw waxay tusaa gasica kaniiniga. Yaana ayada gasica ayay xoog u qabsanaysaa ilaa markii dambena gasicaasta uu burburayay. Luushaw ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay haddaba maxaa caddayn haysaan adiga ii sheeg. Luushaawna markaasta waxay ku hadashay ay weynaysaa. Macalinka ayaan arkayna mid kasta ku tababaranaya hadda ka hor hobdka. Maantana wuxuu imaaday seeftii midaasta oo sixirka lahayd. Mar walbana isaga waxa uu doonaya seefta inta inuu soo qaato, maxaa waxa uu doonaya jiniyaasha dhan adduunyada inuu ka baabi'iyo. Maantana isku dayigiisa ayuu ku guulaysan weynaya isaga mar kaleeto. Waan markii ugu horreysay isaga seefta sidan dhan uu uga soo agdhowaado. Maalinta xigtana ayaa ahayd waxay soo xasuusinaysaa Luushaha maanta inay dagaalamayaan, waxayna go'aan ku gaaraan awooddooda ugu dambaysa inay isla isticmaalaan. Intaas kadibna dagaalkooda ayaa bilaabanayo. Ayaana awoodda sixir familkooda ayaa adeegsanaysay, laakiin ugu dambeyn meeshaasta waxaa ku guulaysanaysa Luushaw. Macalinkii keenta ku tababaranayana waxaa arkina isaga inuu hadda fahmay Luushaw inay tahay qof keliya adduunyada ka badbaadin kara jiniyaasha. Kimayna wuxuu ku leeyahay ayada ka taxadar. Isagana sidoo kalete qof ayaa qoorta loo gelinayaa. Qofkaastan Qof kale tamayahan wuxuu ahaa Duu. Labadoodan waxay wada dagaalamaan muddo aad u fara badan. Duuna isagoo laga guulaysanaya, laakiin ciyaarta kadib xitaa isaga wuu xanaaqsanaa. Ciyaarta la joojiyay xitaa isaga waxa uu doonaya in lasii dagaalo. Kimna si hoose wuxuu leeyahay, intaan kaa xishoohaya inaan kaa xabsayo ma maleynaysana. Salaaman waan ku salaamay. Macalinkan wuxuu leeyahay, labadiina ayaa wax walba samayn kara, sidaas daraaddeed mar walba waa inaad garab siisaan, yacni adiga iyo Luushaw. Islaamiinkaastan adduunyada mugdigeeda ayuu usoo diraya macalinka Luushaw iyo sidoo kale saaxiibkiina Kim, laakiin labadooda jiniyaashii waxyaaba ku saabsan markay arkaan way ka cararayaan meesha. Luushaw waxay leedahay, sida inta aniga macalinka uguma laaban karno, waa inaan u sameynaa waxyaaba isaga naga filanayo. Hal marna sinama filan boqoradda jiniyaasha ayaa arkayso adduunyadeedan, maadaama Luushaw ugu imaata ayada saad ay ugu farxaysaa. Luushawna ayada awood u qarsooneed ayaa usoo baxayso, awooddaas ayada isku qarin karta, adduunyo kale tan ay ku tegi karto, laakiin boqoradda jiniyaasha ayaa dib u soo celinaysa ayada. Laakiin nasiibna waa la imaanaya, sidoo kale tan Kim ayaa ka badbaadinaya meeshaas ayada. Boqoradda jiniyaasha meesha ayaa iskaga baxsanaysaa. Xoogaa kadib ayaga dib ay ugu soo laabanayaan qasriga laga diray. Macalinka aynu u sheegayan wax walba oo meeshaas ay kusoo arkeen. Kimna wuxuu leeyahay, aniga awood fara badan ayaan u baahannahay si ugu yaraana qoftaasta aan uga hortagno. Macalinkan wuxuu leeyahay, tababarkiina sii wataa. Kimna macalinkiisa ayaa soo wadanaya, wuxuuna la aadaya dunidiisa gaarka ah. Halkaastan wuxuu ku siinaya awood aad u fara badan, sidoo kaletana xitaa awooddiisa ayuu ku wareejinayaa. Kimna isaga waxa uu dareemaya awood xitaa midaasta isaga isxakamayn karin. Macalinka kaletana wuxuu aadaa meesha ay taalay seefta. Isagana wuxuu leeyahay, waa inaad gacantiisa gashaa, maxaa yeele waa hela qofka adiga mas'uulka noqon lahaa. Waxaan hayaa laba qof oo uu ka wado Luushawi saaxiibkiina Kim. Maalin meesha ku tababaranaya jiniyaasha ay soo weerarayaan, sidoo kaletana way holcinayaan. Hal marna sinama filaan Luushaw ayad waxay yeelanaysaa awood aan la filinayn, waxayna ogaanaysaa ayada awood inay lahayd mar walba. Dibka ay daminaysa, sidoo kaletana jiniyaasha dhan ay meesha ka ceerinaysaa. Kim oo isaga meesha ka maqnaana waa uu imaanaya, ayada ayuu garab siinayaa. Wuxuuna ku leeyahay, ma doonaya sidan fudud adigana iga fogaato, sababta adigu waxaa tahay qof aniga iigu weyn. Isagana xagga sare ayuu la aadaa ilaa ay ka caafimaadaysay. Dhammaan waxay soo baabinayaan jiniyaasha meeshaas soo weerareen. Macalinka ayaa arkeen ardaydiisa ayuuna isaga u wacayaa. Saaxiibkiina Kimna waxaa la siinayaa geed awood badan. Isagii Luushawna israacayan si ay usoo dagaalamaan, laakiin boqoradda jiniyaasha ayaa korka la socotay. Hal marna way gaadaysaa Luushaw ayayna soo afduubanaysaa ayada. Muhiimadeeda ugu weyn ayaan ahayd nafsadeeda inay ka qaadato ayada, laakiin nasiibnaa Kim ayaa kasoo gaaraya, isaga ayaan burburinaya sixirkeeda. Mar kale tan isaga sidaas ayuu ku badbaadinayaa. Kimna isaga Luushaw ayaa meesha ka wadanaya, wuxuuna geenaya dunia ay ku caafimaadayso. Toddobaad kadibna ayada waa caafimaadaysa. Isagana wuxuu leeyahay, awooddaada dib ayaa usoo laabanaysaa mar dhow, dadka intoo idilna adiga ayaa badbaadin karo. Kimna waxay leedahay, haddaba dadkaas si aan u badbaadiyey dib ii celi adiga. Ayadana ereyga gacliya ayay u isticmaalaysaa. Kim wuxuu leeyahay, haddaa iga fogaad ka waran? Luushaw waxay leedahay, waxaas ma dhacayaan. Kimna markaasta ayay su-aasha ku taagneed weydiinaysaa. Waxay leedahay, yaraanteeda qofka aan la kulma adiga ayuu ahaa. Lin wuxuu leeyahay, aniga ayuu ahaa. Markaastan aniga macalinkeyga ayaa ii kaa soo diray. Haddana markaasta naga daa, maxaa yeele dagaal ayanu sugaya, soo baxayna keen. Ayagana waxay ogaanayaan duni gaaraba inay leeyihiin. Maxaa markaa inta awood ay yeesheen waxayna tegayaan dunidaas gaarka quruxda badan, waxaana joogayaan ilaa ayaga ay kasoo caafimaadayaan. Kim isaga hal mar uu isla yaabaya, maxaa yeele isaga wuxuu isku arkaya dhar aad u qurux badan iyo sidoo kaleta awood fara badan isaga inuu leeyahay. Gabadha adduunyadaas joogtaana waxay u sheegaysaa labadooda hadday kala fogaadaan inay dhibaato soo gaarayso labadoodaba. Luushaw waxay leedahay, nafsadda ayaan bisiisanayn, anigana ka fogaaday isaga. Kim isaga Luushaw ayaa wadaa, waxa uuna geenayaa geed awood leh. Ayada maadaama dhaawacyo fara badan ay soo gaareen, waxa uu siinaya awood cusub. Luushawna ayada waxay noqonaysaa mid aad u awood badan, waxayna yeelanaysaa xitaa awood ay uga hortegi karto boqoradda jiniyaasha. Luushaw dib ayay ugu soo laabanayaan gurigoodii iyo Kim. Waxaan ogaananaa ayaga goob gaar inay leeyihiin ay ku wada kulmaan hadda. Noloshoodana way ka wada tashanayeen, sidoo kaletana boqoradda jiniyaasha sida uga hortegi lahaayeen way ka tashanayeen. Maalin boqoradda jiniyaasha ciidamadeeda ayay usoo dirsanaysaa Luushaw. Waxaan ogaananaa ayada meesha ay ku gabatay inay tahay badda gudaheeda. Kimna isaga maadaama uu soo ogaada badda gudaheeda ayuu soo gelayaa. Dhammaan ciidamadeeda oo idil ayuu laaynayaa. Mar walba uu weydiiyeen isaga waa ay sheegi lahaayeen ayaga, ilaa markii dambena waxyaaba ay necab yihiin uu samaynaya isaga. Ugu dambeyn isaga wuxuu soo badbaadsanaya Luushawdiisa. Aadan waxay leedahay, dagaalka sidan kuma dhamaan, ayada waa inaan nolosha ku qabna ama aan dilnaa. Isagan go'aan kasta wuu la wanaagsanaanayaa. Habeenka ayaan arkaynaa isagana ayada ayuu raadinaya boqorada jiniyaasha. Wuxuunaba arkaa ayada iyo ciidamadeeda oo tashanayaan, diyaarna waa dunida biniaadanka oo dhan inay burburiyaan. Hadalkoodana wuxuu ku fahmaya seefta sixirka biniaadanka hadday gacanta u gasha ayagoo dhan inay wada geeriyoonayaan. Waxaan ogaanaynaa seeftaas Takiim mar horta isaga gacanta inuu ku dhigay. Wax walba oo sixir ayaga ay akhriyaan dhankooda ma soo gaarayn, keliya jiniyaasha dhexdooda ayuu ku laabanayay. Kimna wuxuu leeyahay, anaga dagaal fara badan aan qaadnaba looma baahno. Luushaa sababta ayay weydiinaysa, isagana wuxuu u sheegaya dhexdooda inay isdili karaanba, maadaama sixir walba ayaga ay soo ridaan ayaga dib uu ugu laabanayo. Luushaa waxay leedahay inaan welwelin looma baahno, markay dhimataan ayaan sugaynaa. Laakiin markii dambe waxaa caddaanaysa jiniyaasha awood cusub inay yeesheen, maxaa yeele boqorada boqorka ka weynaa ayaaba soo baxay. Isagana wuxuu akhrinayaa sixir aad u fara badan, wuxuuna laynaa ciidamadiisa xitaa kuwa ka hor imaadeen. Awoodayna waxay kasoo wada qaadanayeen geedka hadda ka hor ee Luushaha awoodda laga siinaya. Kimna isaga maadaama uu seefta gacanta ku haystay, isaga ayaa xukumaya wax walba, wuxuuna ku guuleysanaya qof walba oo jinaya isaga inuu burburiyo noloshiisa. Wuxuuna soo baxaya awooddiisa ugu dambaysa, mid mid ayuu nu raadsanaya isagoo noloshooda gubaya. Maalmo kadib ayaana arkaynaa dunidan dib ay u wanaagsanaatay, waxaana awooddiisa ku badbaadiyey saaxiibkiina Kim. Xitaa isaga Luushaha awooddeeda ayuu qayb ka isticmaalayay. Maalintuu awooddiisa isticmaalaya dadka dhan way u cabsanaya, laakiin isaga go'aan wuxuu ku gaaray dunida inuu badbaadiyo. Ugu dambeyn waa uu kala bayay midaasta, dunidana waa uu badbaadiyey isaga, maxaa yeele dhammaan waa uu burburiyey boqortooyada jiniga. Kim iyo Luushahna dib ay waxay ugu soo laabanayaan boqortooyadooda, waxayna isku afgaranaya inay dhisaan ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo dhow jiniyaasha markale haddii dunidan dib ay ugu soo laabtaan ayaga ciribtiri karaa. Kim iyo Luushahna awooddooda sixirka waxay ku samaysanayaan duniya yar oo qurux badan. Waxaan dareemaynaa mustaqbalkooda halkaasta inuu kasii socon doono. Seasonkan halkan inta ay ku dhammaanaya. Waxaa jiraan waxyaabo fara badan oo seasonkan inta aniga aan ka booday, maxaa yeele waxay lahaayeen dembiyaad aad u fara badan. Aad ayaad u mahadsantay maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideo dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Insha Allah seasonka xiga ay jeclaan lahayd inaad soo turjuman dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka tacdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.